Waxaa jira xalay iska horimaado goosgoos oo dhex marayay ciidamada Canfarta ahaa ee halkaa lagu daadgureeyey iyo ciidamada Tigreyga ee joogay TPLF ee jooga xuduudda Tigreyga. Lama sheegin midka weerarka soo qaaday, inkastoo ay warbaahinta Tigreyga aysan waxba ka qorin, laakiin warbaahinta Canfartu aad bay saaka u qorayeen oo saaka akhrinayay qoraal fara badan bay ka Isku dhacyo jiraan, khasaare iyo dhaawacyana in la keenay maaragtay deegaanka Canfarta oo ay soo gaadheen.
Isku dhacyo jiraan.
Waxaa kaloo sheegayeen ay ku darayeen inay Eritrean la socdaan Tigreyga ayay warbixinta ku darayeen oo warbaahintooda aad ay u qoraysaa. Eritrea waxay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto wax alla wixii kasoo horjeeday Ethiopian ahaa, Abiy Axmed kasoo horjeeday. Axmaara hadday noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday Tigray noqoto, hadday qowmiyadaha kale noqoto, dhammaan waxay xarumo ku leeyihiin, waxay Asmara xarumo ku leeyihiin oo xarun u ah oo hooy u noqotay. Marka haddii uu dagaal qarxo oo Tigrayga oo hadda maaragtay ku wajahan oo jenaraal ciidan fara badan oo wato maaragtay Jenaraal Magbay Haile, Kii Tigrayga ahaa ee gobolkaas buu kusoo wajahan yahay ninka la dhaho Magbay Haile.
Kii Tigrayga.
Abiy Axmedna gobolkaas hadda joogaa.
Uu noogu wardambeysay.
Uu noogu wardambeysay oo ciidamada abaabulkiisa u dambeeyay uu ka waday. Abiy Axmed baa haysta magaalada Humera iyo maleeshiya taageersan oo Axmaara ah oo isla socda yaa hadda magaalada Humeera jooga. Dhinaca kale oo daanta kale ee soo kulaalaysa waxaa jooga ninkii ahaa Siyaasa Furqu baa jooga. Abaabul ciidan buu ka wadaa. Waxaynu arkaynaa toddobaadkii u dambeeyey hub aad u fara badan oo Masar buu ka yimid la yidhi, weliba lidka diyaaradaha u badan iyo lidka taangiyada oon la qarinaynin oo qulqulaya waddooyinka socda oo lagu soo daadguraynayo xuduudda maaragtay Tigrayga lagu soo daadguraynayo. Marka waxay u muuqataa labada mas-uul mid kasta inuu taagan yahay finalkii oo uusan wax uu soo diray iyo saraakiil uu soo diray waxa uusan ku qancinin, isagu inuu leeyahay nin walba sacbadaada biyo lagaga
Lagaga dhiga way. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda colaadeed ee ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana u dhaxaysa Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya. Tigreegu waxa ay garab iyo gaashaanba ka helayaan dhinaca waddanka Eritrea oo isagana khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo waddanka Itoobiya. Arrimahaasi oo isbarkan ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaad moodaa inay ku loolamayaan xuduudda u dhaxaysa labada wadan, halkaas oo labadooduba waa labada hogaamiyey ay ku kala sugan yihiin xuduudda labadeeda dhinac. Bal waynu eegi doonaa, iyadana waa dul istaagi doonaa. Hogaamiyihii kooxda TPLF ama Tigreega ayaan iyadana bal eegi doonaa safarro uu kaga baxay gobolka Tigreega iyo meelaha uu markaasi ku maqan yahay, sida ay xogahan helay sheegayaan. Waxa ay la jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey gobolka Tigreega gaar ahaan? Bal aan ku horeyno Ethiopia. Dhowr meelood baa laleeyahay ciidamadeedii waa ku daabushay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan Nuurow, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaa jira wararka hadda ugu dambeeya naga soo gaaraya Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo Canfarta. Waxaa jira xalay iska horimaado goosgoos oo dhex marayay ciidamada Canfarta ahaa ee halkaa lagu daadgureeyey iyo ciidamada Tigreyga ee joogay TPLF ee jooga xuduudda Tigreyga. Lama sheegin midka weerarka soo qaaday, inkastoo ay warbaahinta Tigreyga aysan waxba ka qorin, laakiin warbaahinta Canfartu aad bay saaka u qorayeen oo saaka akhrinayay qoraal fara badan bay ka Isku dhacyo jiraan, khasaare iyo dhaawacyana in la keenay maaragtay deegaanka Canfarta oo ay soo gaadheen.
Isku dhacyo jiraan.
Waxaa kaloo sheegayeen ay ku darayeen inay Eritrean la socdaan Tigreyga ayay warbixinta ku darayeen oo warbaahintooda aad ay u qoraysaa. Deegaanka Canfarta waxaa ka jira mudaharaadyo fara badan baa laga qabanqaabiyo oo magaalooyin fara badan oo deegaanka Canfarta kamid a ka dhacaya oo lagaga soo horjeedo duulaanka ay waxay ugu magac dareen duulaanka Tigreyga ay kusoo qaadeen deegaanka Canfarta. Dhinaca kale, Nuuro, markaynu ka nimaadno isku dhacyadaas Canfarta iyo hadda ka jira iyo dagaaladaas ka jira Canfarta iyo Tigreyga, waxaa jira abaabul xooggan oo dhinac walba uu isu hubaynayo. Dadku way ka qarsoon tahay waxa is haya. Ma ahan Abiy Axmed iyo Tigray, waa Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed baa is haya. Isaias Afwerki wuxuu ku sugan yahay xuduuddu ku sugan yahay ilaa shalay xuduudda Ethiopia iyo
Intaynaan bal xuduudda gaadhin, Ethiopia waxaa laleeyahay ciidamo fara badan baa waxay u daabushay dhinacan xuduudkan ay Tigreega iyo Canfarta wada socdaan laleeyihiin Eritrea Casab ku quman. Maxaan xog ka haynaa xaggaas?
Nurow, waa ciidamada ugu talagashay Ethiopia inay iskaga difaacdo lacala haddii Eritrean soo galaan. Waa meesha keliya ayna Tigray u haysanin si rasmi ah xuduud Ethiopia iyo u ah iyo Eritrea u ah. Waa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfartu sidiisaba markaa juqraafi ahaan markaa fiirisid waa luuq dhuuban oo Tigrayga saa u garab gala oo Eritreana Ilaa Casab bay gaadhayaan, waa la kala jaray.
Ilaa Casab bay gaadhayaan, waa la kala jaray.
Marka xuduuddaas ilaa iyo isbuucii hadda u dambeeyey inta dagaaladu dhaceen, ilaa 100 ilaa 150,000 ciidan lagu qiyaasay oo Etoobiyaan oo cusub oon kuwii hore jooga ahayn yaa lagu daadgurayay oo la geeyey. Marka qalab fara badan oo maarata maxaan ku rahdaye hubka culus ahna waa lagu raro, waa la geeyey. Marka waa goobaha ugu istiraatiijisan ee lagu dagaalami doono ee maaragtay ilkaha laisugula tagi doono weeyaan, walow aysan Tigraygu hadda aysan culays badanba aysan saarin, oon u malaynaya inay u daayeen Eritreanka, sababtoo ah mar walba hadduu dagaal gudaha ka qarxo, Eritreanka waxooda ma qarsanayaan, sidii shalay ay Tigrayga dhabarka uga dhufteen.
Banaanka la imanaya.
Iyo banaanka la imaanayaan oo Abiy Axmed way ku dhufanayaan oo deeto waa niman dagaal sugaya. Eritreana kacdoonkan hadda Ethiopia gudaheeda ka jira 99%, inkastoo Abiy Axmed isku dayay inuu jabhada noocaas hubeeyo, laakiin ku guuldaraystay, oo dadka Eritreanku ka duwan yihiin dadka Ethiopiaanka ahee wax kala sheeganaya. Eritrea waxay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto wax alla wixii kasoo horjeeday Ethiopian ahaa, Abiy Axmed kasoo horjeeday. Axmaara hadday noqoto, hadday Oromo noqoto, hadday Tigray noqoto, hadday qowmiyadaha kale noqoto, dhammaan waxay xarumo ku leeyihiin, waxay madaxa xarumo ku leeyihiin oo xarun u ah oo hooy u noqotay. Marka haddii uu dagaal qarxo oo Tigrayga oo hadda maaragtay ku wajahan oo jenaraal ciidan fara badan oo wato maaragtay Jenaraal Magbay Haile, Kii Tigrayga ahaa ee aad uga ooyayay ninkii ahaa, inkastoo nin wajahadii hadduuba soo aadi lahaa uu soo carar lahaa baan u malay, ninkii ahaa Birhanu Jula.
Kii Tigrayga.
Birhanu Jula ninkuu ku qarweeyey uu daba maray oo dhinacuu Abiy Axmed aaday yuu aaday oo Humeru aaday oo isagoo ciidamo fara badan wata ayuu ilaa iyo shalay geedisii ahaa oo xaggaas u socdaa oo gobolka maarata maxaan ku rahdaa gobolka Walkhayt ee Humera ku taalla, xaruntu maarata Humerata yaa lagu sii socdaa. Marka waa meesha saddexagalka ahoo Eritrea iyo iska soo gaaraan iyo Sudan iyo Ethiopia iska soo gaaraan. Waa meel istiraatiiji u ah oo Nimanka Tigrayga gaar ahaan waa meelihii ay ka jabeen markii hore.
Labada dhinac.
Waa meesha ugu muhiimsan oo shidaal iyo wax walba Uga imaan karo.
uga iman karo.
Ciidan aad u fara badan oo boqolaal lagu qiyaasay, ilaa iyo 100 ilaa 120,000 lagu qiyaasay oo Eritrea oo maaragtay Tigrayana oo loogu tababaray gudaha Eritreana, gudaha, I mean Sudanna, gudaha Sudan bay joogaan oo meelay dhabarka ku hayaan. Ciidankaasi warbaahintu way ka qarsoon yihiin oo maaragtay lama shaacinin, laakiin Tigraygu hadda waxay awoodda u saarayaan waxaa 100% loo badinayaa oo dadka arrimaha ciidanka analyse gareeya ay u badinayaan in ay rabaan inuu ciidankaasi halkaas uga soo galo, waana meesha ku xiri karta dekeda wax uga soo degi karo oo u dhow Tigrayga ku xiri karta weeyaan.
Waay, aan kusoo noqono marka labada hogaamiye. Maxaa tidhi siyaas xagu jooga?
Isaas wuxuu joogaa xuduudda Eritrea iyo Ethiopia joogaa oo weliba Weliba roobab badan ay ka da'een.
Ma ka soo doonay?
Waxaa la arkayay isagoo gawaadhidiisu ay dhex mushaaxayso meelo webiya oo ka tallaabayo, weliba mararka qaarkood asdhi warmay qaadaaba biyaha xooggooda dhex maraya oo baabuurtiisu aad u dhiiqa badan tahay. Dhinaca kale hogaamiyihii Ethiopia Cornel Abiy Axmed yaa isna wuxuu Yaa isna wuxuu joogaa meel la dhaho Walkayt oo maaragtay xuduudda ilaa 60-70 kilomitir u jirta ayuu joogaa oo ciidamada maaragtay maxaan ku rahdaye lagu diyaarinayo.
Wasaare. Oo ka yartaa ilaa 40 50 meelahaasa lagu qiyaasaa.
Adu waa aad bay ugu dhowdaa xuduudda, waa buuraleyda lagu dagaalami doono oo maaragtay maxaan ku rahdaye uu rabo inuu mogtahay marka istaraatiijiyad ciidan lagu dagaalamayo meelba meesha ka dheerta ka sarreyso way ka fiican tahay, istaraatiijiyada ciidanka way ka fiican tahay.
Way ka fiican
Gobolkaas waa gobol buuraley oo maaragtay maxaan ku rahdaye Itoobiyada kale Aad uga sarreeya.
Gobolka Walqaydku.
Marka buuraleydaas buu Abiy Axmed wuxuu rabaa inay noqoto meeshii uu ka difaaci lahaa Humera iyo xuduudda oo dhan. Markaasna halkaas ku sugan yahay oo abaabul baa halkaa ka wadaa. Dhinaca kale waxaa kusoo socda oo Makale ka soo baxay ninkii ahaa Migbay Hayle oo isna ciidan aad u fara badan wato oo isla gobolkaa kusoo wajahan gobolka.
Bay Hayle meesha ku wajahan yahay ma halkaas mise waa dhinacan Humeero aaday?
Waa isku dhinacba, waa mogtahay, waa isku gobol. Walkeyd baa isla wada dhahaa macal Humera, gobolka Walkeyd bay isla tahay. Gobolkaas buu kusoo wajahan yahay ninka la dhaho Magbay Hayle. Abiy Axmedna gobolkaas hadda joogaa
Oo noogu wardambeysay.
Uu noogu wardambeysay oo ciidamada abaabulkiisa u dambeeyay uu ka waday. Abiy Axmed baa haysta magaalada Humera iyo maleeshiya taageersan oo Axmaara ah oo isla socda yaa hadda magaalada Humera jooga. Dhinaca kale oo daanta kale ee soo kulaalaysa waxaa jooga ninkii ahaa Siyaasa Furqu baa jooga, abaabul ciidan buu ka wadaa. Waxaynu arkaynaa toddobaadkii u dambeeyey hub aad u fara badan oo Masar buu ka yimid la yidhi, oo weliba lidka diyaaradaha u badan iyo lidka taangiyada oon la qarinaynin oo qulqulaya waddooyinka socda oo lagu soo daadguraynayo xuduudda maaragtay Tigrayga lagu soo daadguraynayo. Marka waxay u muuqataa labada mas-uul mid kasta inuu taagan yahay finalkii oo uusan wax uu soo diray iyo saraakiil uu soo diray waxa uusan ku qancinin, isagu inuu leeyahay nin walba sacbadaada biyo lagaga
Lagaga dhirga, waay. Marka la eego Ethiopia, Waxaa la leeyahay labada meelood hadda culayska ugu badan ay saarayso waa dhinacan Walqayd oo Humeeradan iyo aaggan saddexagalka ah, iyo dhinacan kale iyadana saddexagalka kale ee Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Canfarta. Labadaa meelood bay aad xoog u saarayaan baa la leeyahay. Maxaa ku gaara labadaas?
Labada meeloodba waa laba meelood istaraatiiji ah. Humeera waa meelihii ugu khatarsanaa ee Tigraygu ay isku dayeen inay qabsadaan ee jabka ugu fara badnaa berigii dagaalamaynu ka soo gaaray. Waa goob istaraatiiji ah oo saanad ciidan iyo saanad maaragtay hub iyo dhaqaalaba ay kasoo gaari karo. Waa meel ay u fududahay Masar oo hadda maaragtay Tigrayga aad ugu dhagan nugul inay wax u keento. Meesha ugu fudud weeyaan hadday Humeera qabsadaan. Waa meel istaraatiiji oo ina cidna u baahnayn weeyaan Tigraygu, oo ay hubkooda iyo saanadooda iyo ciidankooda magaala Addis Ababana u muuqato u dhow. Dhinacan hadday noqoto, haddii dhinaca Canfarta laga soo jabiyo Abiy Axmed oo dhinaca Canfarta uu difaaci waayana, dee waa iyaduna waddada labaad oo soo gasha Addis Ababa weeyaano, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay saadka Etoobiya soo galo dhan baa la jari karaa, oo Jabuuti wax alle wixii ka yimaada haddii Canfarta hadda la qabsado oo gobolka Canfarta Tigray ku guulaystaan, dee Etoobiya wuxuu uga soo degaa dee meelaha hadda cusub inay raadin mooyeen, meesha rasmi wuxuu soo dego waa Jabuuti. Marka haddii jidkaa la qabsado, Etoobiya go'doon bay galaysaa 50% oo maaragtay maxaan ku rahdaayay saanadii iyo wax walba iyo wax uu soo marayay. Tigrayguna nafis bay helayaano, dee iyagaa la soo degaya oo moogtahay adduunku waa iska ganacsi, way la leexanayaan waxaas. Marka labada goobood ee hadda laisku horfadhiyo waa laba goobood oo istiraatiiji, walow laga yaabo Tigraygu inay la ciyaaraan ciyaar kale oo waddadii tooska ahayd ee berigii hore ku dagaalameen ee laga soo celiyey, Tii dheereed Addis Ababa soo aadaysay laftigeeda inay soo dhawaatayaan in laga yaabo oo nimankaasi iska soo dhaqaaqaan hadduu dagaal ku bilowdo waa macquul.
Tii dheereed.
Laakiin hadda suu u socdo guluf u socdo, Abiy Axmedna wuxuu saaray diiradda saaray labadaa goobood buu diiradda saaray, ciidamadiisii labadaas isugu geeyey. Qaybna isaga hadda wuxuu joogaa gobolkan, ninkii ahaa Birhanu Jula wuxuu joogaa gobolkaa kale ee maarata Canfurtu joogaayo, xuduudaas ayuu ciidan ku daabulaya isagii janano badan oo
Waay, Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay samaysatay diyaarado drones oo aad u fara badan. NIS qolada la yidhahdo sirdoonka yaa arrintaa shaaciyey. Maxaan xog kala soconnaa waxa ay sheegeen?
Horta daroon samaynteedu, Nuurow, ma dhib yaro. Daroontu waa dhowr nooc. Waa nooc sahana, nooc maaragtay dagaalo madaxyo huba qaadi kara, nooc canyarar ee dadka caadiga iska isticmaalaan. Waa laga yaabaa inay sameeyaan daroontan caadi dadka caadiga iska isticmaalaan, laakiin uma malaynayo daroon dagaal oo Ethiopia maanta adeegsan karto inay samayn karto. Waxaase macquula daroonno dee inay isku furfurto oo daroonada maaragtay maxaan ku rahday ay leedahay company Company isku xidhxidha.
War bahal dagaaloo nag wax ka dhigi karta.
War baabuur bay samaysan kar laadee, daroon waxay ka samayn karray waxa baakadaha carruurta isku xidhan.
Baakadaha yar yar.
Abiy Axmed baakadaha carruurta isku xidhan buu rabaa inuu waan ku dagaalgal la yidhahdo. Oo moogtahay hadda ma hayaan waxaa luntay gebi guud ahaan waxaa luntay oo Ethiopia ka luntay calool adaygii iyo dhiiranaantii Tigray laga hortagi lahaa khatay ka baxday oo saaxaday ka baxday. Ciidankii waxaa lagu kari laaya war furimaha taga ku dhiirada. Waxaan arkaya Birhanu Jula oo ciidanka la hadlaya oo ku celcelinaya, "Waynu guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa Tigray." Ku dhiirada.
Dee waagii hore ka guulaysteen, soo ma
Ii kaadi, war kamayna guulaysanine, mayna guulaysanine, nimanka daroon baa caawise, Turki baa caawiye.
Tii Turkiga kaga guulaysteen oo iyagu samaysteen baa hadda laga hadlayaa, Cabdishakuur.
Caalamka dalalka daroonta sameeya, walaal, waa dalal kooban weeyaan. Waa China, waa Turkey, hadda aan ognahay meesha ma waxaan ku rahdaa Ukraine oo ah dalalka diyaaradaha sameeya ugu fiican ah, ugu fiican diyaaradaha sameeya, diyaaradda adduunka ugu weyneydna samaystay oo hadda uu kuwa Ruushka gubayahay. Daroon ma samaystaan yaa Allahu bay daroonna yayeen bay samaystaan oo kuwa halkan maaragtay madaxa qaaday.
Soo kuwan Ruushka nag kaga dhigay ma?
Waxa waa loo Maraykan baa geeyey waxaas, ma garata? Waxaa samaysan kari lahaa daroon dalal ka waaweyn baa daroon samaysan kari lahaa. Dalalka daroonta sameeya way kooban yihiin. Daroontu wax mogtahay waxay u baahan tahay Africa hadda wax
Marka waxaad leedahay wax caawin doona maaha waxaas miyaad ka
Waxaas wax hadda ciidan caawin kara maaha. Waa laga yaabaa ciidan infantry ahoo isu yimid De maya, inay duqayso waa laga yaabaa oo de intuu ninkani kiciyo ciidankeena Soomaaliya isticmaala, Danab baa isticmaasha.
inay saamayso.
Waa daroonno yaryaro.
Tana dee Maraykan baa gacanta ku haya.
Waa daroonno yaryaro oo maaragtay hal gantaal bay qaadaan. Madaxa waxay qaadaan qoriga la dhaho hoobiyaha.
Ku yiraas gamba lagu weerar kala.
Oo borobi oo kuwa kale madaxa hoobiyahay qaadaa. Wax ciidan joojin kara iyo gantaal intay diyaaradda kor istaagto la dhici karta wax ma aha. Marka baakada wiilal Oromo isku xidhan, adig qiyaasta bal fiiri, waxaan samaynay kuleeyahay 3dii bilood u dambeysay 400 oo daroon baan soo saarnay kuleeyahay.
400 oo dollar.
400 oo daroon. Maraykanka oo intaan aragtay leeg yaan soo saari karin oon soo saarin oon sheegin in 400 oo daroon inay soo saari karaan 90 90 days.
Waa mahadsan tahay. Gabagabada waxaa la leeyahay hogaamiyihii kooxda Fano wuxuu ku sugan yahay magaalada Maqale.
Hogaamiyihii TPLF-na waa ka baxay gobolka Tigray oo dhan waa ka maqan yahay. Maxaan ka ognahay labadaa nin warkooda?
Fano saldhig waxa uu ahaa intii u dambeysaba, waxaa Makala yaa saldhig u ahayd. Dhaawacooda iyo saadkooda iyo tababaradooda waxoo dhan waxay ka tagaan Makale ka tagaan. Waxaa xarun ah oo xafiisyo ku leeyihiin oon qarsoodi ahayn magaalada Makale ku leeyihiin.
Maqala soo ciidamada dowladdu ma haystaan oo ma joogaan?
Ciidamada dowladdu Dowladda dhexe ciidamadu waxay joogaan airportka oo ah maaragtay Ethiopia de meelaha airportada dhan ciidan federal la yidhaahaa xukumo, federal police la yidhahdo, military maaha, waa police.
Dowladda dhexaan ka hadlaya. Federal booliiskii baa jooga.
Federal police baa jooga. Ciidanka federaalku laba goobood buu ka joogaa baan jeclahay, meesha la dhaho Makale oo xeryahoodii hore ah. Ciidan awood lehna ma aha, kamana soo baxbaxaane. Ciidan shacab iyo dad iyo dowlad midna ayna soo dhaweynaynin oo dhufays ku jiro oo wixii gaadhay garanaya oo maaragtay cabsanaya weeyaan oo halkaasi ku xaraysan yihiin.
TFB.
Ha, ciidanka maaragtay federal makalaakeega loo yaqaano ama ciidanka qaranka Ethiopia loo yaqaano.
Kuwan oo makalkiyaab.
Ha, xeryahaasi ku sugan yihiin, laakiin ciidan dee Tigreegii baa meesha jooga oo haysta. Marka waxooda ma qarsanayaan, colaadna way jirtaa si rasmi ah heshiiska Pretoria.
Marka Meelo kooban bay joogaan.
Meel ka kooban bay joogaan, wax dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ma jiro.
Saameyn kale oo magaalada ay ku haystaan ma jiro.
Maya, Wax dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ma jiro, mana sameyn karaan.
Waa mahadsan tahay.
Marka Halkaas xarun ah uu joogaa.
Marka meesha u ahayd.
Waxaana jira dagaalkii marka laga soo noqday heshiiska Pretoria, wuxuu ku dadaalay Isaias Afwerki inuu isu keeno, uu mideeyo labada maaragtay Tigrayga iyo Axmaarada, inuu awoodooda mideeyo.
Labada
Wuu ku guulaysto, wuu mideeyey. 30,000 ee ugu dambeysay ee Eritrea ay soo tababartay ee Faanaha waxay soo mareen oo soo jidmariyey ciidamada Tigrayga. TPLF baa soo jidmarisay oo gobolka Axmaarada keentay. Waxay kasoo kaxeeyeen Tigray bay kasoo kaxeeyeen, waxay kasoo kaxeeyeen Eritrea, waxay keeneen gobolka Axmaarada ay keeneen.
Iyagaa soo jidmariyey.
Iyagaa soo jidmariyey. Macallimiin fara badan oo tababar oo Tigray ah ayaa waxay joogaan gudaha Axmaarada jooga oo la socda jabhaddan Faanada la socda, maadaama Faana meele ayna deganayn, ay niman wareega yihiin oo ku dhufo ku dhaqaaqa oo dagaalkooda aad u badan yahay.
Faanada.
Macallimiinta tababaraysa ee howlahaas fulinaysa waa khubro Tigray ah weeyaan.
Tigray.
Marka waxaa sameeyey Isaias Afwerki baa sameeyey si ay ugu fududaato awoodahan iska soo horjeeda inuu mideeyo oo Abiy kaga hortago.
Debretsion xagee jira?
Debretsion marka hore wuxuu aaday magaalada Asmar uu aaday, Asmar uu ku maqnaa oo Eritrea. Kadibna wuu duulay, saan hadda xogta ku hayno, wuxuu aaday Masar buu aaday oo ku maqan yahay.
Masar buu jiraa.
Masar buu jiraa. Ninkaasi caalamku u baxay, dagaal baa moogtahay, nin walba wuxuu heli karo Waa soo haabanaya.
waa soo haabanaya. Marka waagii hore waa inuu dulduulo waa ka xidhnayd.
Dee xaguu u duuli karay?
Hadda Eritrea u furan.
Xaguu u duuli karay? Hadda diyaaradda ka qaada Maqala ka qaada yaa Asmara geynaysa. Asmarana de wixii kaloo caalamku diyaaradii wuxuu adeegsanayaa, wuxuu Eritrea adeegsanaya. Eritrea si toosa oon dadbanayn Oo la shaqaynaysa, maadaama dee Eritrea uu duulimaad kusoo yahay Abiye, waxay samaynaysaa awood kasta oy ku joojin karto.
oo la shaqaynaysa.
Oo horena uu sheegay Isaias Afwerki, wuxuu yihi goolkanaga koowaad waa inaan Etoobiya burburino, jiritaankana wuxuu ku xidhan yahay inaan Etoobiya burburto. Waa hadalkaas hadda wuxuu yidhi, waxaan umalay 10 sano ka hor bay Inay Etoobiya burburto waa goolka koowaad ee wuxuu yidhi Eritrea.
inay burburto.
Jiritaanka Eritrea wuxuu ku xidhan yahay buu yidhi inay Etoobiya burburto, maadaama Isaias Afwerki aysan daacad xataa ka ahayn markuu u hiilinayay Abiye ee uu rabay inay Etoobiya sii kala fogaato, wuu ku guulaystaa hawshaas moodaa. Marka haddana de
Marka waxaa laga warramayo dhan Eritrea dhexdeeda ma waa Ethiopia dhexdeeda?
Eritrea dhexdeeda wax nin gurigiisu nadiif yahay, nin gurigiisu nadiif yahay weeyaan asaas.
La isku haystaa ma
Uu ku guulaystay in jabhad yaroo xataa uu Abiy aasaasay uu heshiis la qaato, uu soo xareeyo. Wax jabhad ahoo maanta Eritrean ah oo maanta Eritrea xabad ku ridayso Safarqa uu ka cabsanayo ma jiro. Wiilka joogo xuduudda ee Eritreankiiya dhabarkiisa wax cabsiya kama hayso, hortiisa unbuu xabadda u ridayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas aan kusoo gabagabayno qodobkan. Wixii xoogaa la xiriira xiisadaasi colaadeed ee ka taagan dhinaca waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana xiisadaas saddex xagalka ah ee u dhexaysa TPLF oo Tigray ah, dowladda Ethiopia oo Abiy hogaaminayo iyo dowladda Eritreana, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaree. Nabadgelyo.